Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Amar Dambe ayuu ugu heliyaan kusimaaga madaxweynaha waana ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, safiirka dowladda UK Soomaaliya, taliyaha ciidamada qaybta lixdamaad i xubno kale iyo geeka daahfuray tababar magaalada Baydhabo leenka qobod iyo cutubyo ku tirsan ciidamada xooga dalka. Tirada ciidamada tababarka leenfura iyo deere ilaa 100 askari maybana tababarkuus dareero doone ilaa muddo 8 toddobaade. Taliyaha ciidamada xooga dalka qaybta lixdamaad sareeyo guuto Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timcade yaa ugu horeyn ku hadlay ahamiyadda tababarka geeka leenfuri ciidamada ku tirsan xooga dalka Soomaaliyeed.
Waxaad fahmaysaan tababarkiina maanta la furaayo inta mas-uuliyiin oo kasoo qayb gashay, oo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ugu sarreeyay uu fadhiyo, madaxweynihii kusimaha uu fadhiyo, safiirka Ingiriiska uu fadhiyo, dowladda UK nin ka socda uu fadhiyo. Waad yacni xafladan ballaaran ujeedadeedu waxaa tahay in tababarkiina lagu furo sidaad cadowga isaga dhigi leedeen, dalkana loo xoreyn lahay.
Safiirka dowladda UK fadhi Soomaaliya Ben Fender yeesas oo kale ku hadlay goobta laka daahfuraa ee tababarka. Kusimaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee gudoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo uu siina goobta ku hadlay yaa ugu horeyn mahadnagay dowladda Ingiriiska oo galan sii hayta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed.
Ingiriiska maanta uu noo joogo wakiilkeedii gaarka ahaa, isla markaana agaasimihii guud ee qaybta siyaasadda qaabilsan iyo safiirka iyo wafdiga la socdaba, kaalinka ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan oga mahadiyo anoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Amar Dambe iyo usufuri tababarka usocona hadallo kooban ku jeedi meelasay.
Waxa waaye qorshaha ee kala guurka mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka. Marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii ee dalkaani loogu soo celin lahaa nabadii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jiray. Runtii farxad weynna noo ah ama aan rabaa inaan idinla wadaago oo aadna ugu faraxsanahay dhallinyaro da'yar ah oo dhallinyaro runtii ciidankii loogu talagalay oo runtii ka bixi kara nidaamka ciidanimada inaad tihiin, oo ii sheeg adiga aan rajaynayo insha Allahu tacaala in guulo badanna ka soo hooyo.
Tababarkan ihaanoo kale oo lamida oo liinqobadaha ciidamada xooga dalka qaybta lixdamaad iyo biyaay macalimiin yoondhaladii dowladda Ingiriiska. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, JTV, Baydhaba.